Dad ka badan 27 qof ayay ku xasuuqeen weerar ay ka geysteen bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo kooxda fallaagada ee loo soo gaabiyo ADF, kuwaasoo weeraro culus ku ekeeya inta badan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba qaar ka mid a dalalka dariska la ah dalkaasi. Xukuumadda Kinshasa iyo Laanqeyrta Cas ayaa xaqiijiyeen in weerarkaasi oo ay geysteen jamhadaha hubeysan ay ku xasuuqeen dadkaasi rayidka. Waxaan maqalnay rasaas ka dhaceysay tuulada Biomanyam aroornimadii hore. Markaan u ruqaansanayna goobta, waxaan ka war helnay in jamhadda ADF ay 12 qof ku laayeen seef, halka tiro ka badanna ay u adeegsadeen rasaas noolnool. Inkastoo aynan ku gaarin goobta, haddana waa ay isaga baxsadeen markay weerarka geysteen, ayuu u sheegay wakaalada wararka AFP afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Antony Mualushayi. Afhayeenkaani u hadlay xukuumadda Kinshasa ayaa sheegay inay baacsadeen qaar ka mid a kooxdii weerar ka geystay, walow aysan ku guulaysan inay gacanta ku wada dhigaan. Haddana waxaa noo suura gashay, ayuu yidhi, inaan gacanta ku dhigno toddoba ka mid a fallaagada ADF ee weerarkaasi ka geystay bariga dalkaasi. Dhankeeda, afhayeen u hadasha Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay iyaduna inay arkeen dad ka badan 24 qof, kuwaasoo loo wareejiyey qolalka meydka lagu keediyo, halka sidoo kalena tiro kale laga keenay darafyada tuuladaasi, kuwaasoo ay si xun u dileen kooxda. Weeraradani lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ee ku dhaqan waddankaasi dhaca bartamaha Afrika ee DRC ayaa sii kordhay, waxaana bilihii ugu dambeeyey la rumaysan yahay inuu yaro joogsaday xasuuqa dadka rayidka loo geysanayo, taasoo ay jamhado ka badan 120 jamhadood oo ka dhaqdhaqaaqa aagaasi ay ka geystaan gobolka. Jimcihiina gudbe ayay sheegtay Laanqeyrta Cas in dad ka badan 17 qof oo si xun loo dilay, islamarkaana madaxa laga jaray, laga helay meedadkooda meel u dhow tuulada u dhowaan ka dhacay weerarka. Gobolada Ituri iyo waqooyiga Kivu ayaa ku jiray godoon labadii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana jamhadahani hubeysan oo inta badan qaybtood saldhigii ay kasoo duulaan oo qarsoodiga kule dalalka dariska la ah DRC ay weeraro xoogan ku hayaan shacabka, iyagoo aan u aaba yeelin oo xasuuq u geysta shacabka, sida ay xaqiijisay Laanqeyrta Cas. ADF kuma koobna weerarada ay ka geystaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sidoo kale waxa ay weeraro caalwaaya ka geystaan dalalka Uganda, Ruwanda, Burundi iyo weliba dalal kaloo dhaca galbeedka dalkaasi. Inkastoo ay joogaan ciidamo isku dhafan, kuwa milatariga dalkaasi iyo weliba hay-ado caalami oo dhaqaalo ku kaba, haddana waxaa weli laga guulaysan la'yahay oo la loodi la'yahay jamhadahaasi tirabeelka ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi, kuwaasoo halis badan ku noqday xasiloonida iyo deganaanshaha dalkaasi iyo weliba dalalka dariska la ah dalkaasi.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.